Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha dunyada iyo dalka gudihiisa nagala socda, kuna soo dhowaada warka TV ee qaranku aan idiin soo jeedin doono anigoo Cabdiraxmaan Albisa. Qodobada warka ugu door korona idinku hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhambaal tacsiya u diray wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda, isagoo ka tacsideeyey geerida ku timi aabihii. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa kulan la yeeshay saraakiil ka socotay hay-adda caafimaadka adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa furay kulan howleed lagu gorfeynayey fulinta daraska miisaaniyad sannadeedka 2020, kaasoo ay ka soo qayb galeen waaxaha cashuuraha beriga iyo gobollada iyo degmooyinka dalku. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudantaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Imkii haatan u diyaargarooba warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambassador Ben Fender, waxaana kulankan lagaga wada hadlay si xoojinta xidhiidhka iskaashi ee soo jireenka ee u dhexeeyay dalalka Somaliland iyo Ingiriiska iyo arrimo la xidhiidha dhinacyada ammaanka mandaqada Geeska Afrika, kobcidda iyo koruqaadida waxbarashada. Sidoo kale waxaa kulankan lagu lafaguray arrimaha qabsoomidda doorashooyinka Somaliland ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi safiirkan iyo wafdiga uu hogaaminaya uga mahad celiyey xidhiidhka wada shaqeyneed ee dalalka Somaliland iyo Ingiriiska ka dhexeeya iyo sidii loo sii dardargelin lahaa loona xoojin lahaa wada shaqeynta labadan dal ka dhexaysa. Dhankiisa safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambassador Ben Fender, waxa uu sheegay inka dowlad ahaan mar walba ay diyaar u yihiin wada shaqeynta labada dal iyo sii xoojinta iskaashigii dhex mari jiray. Waxaanu iftiimiyey inay ku dadaali doonaan in hadba wixii kusoo kordha mandaqada Geeska Afrika ay Somaliland ka wada shaqeyn doonaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhambaal tacsiya u diray wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda, isagoo ka tacsideeyey geerida ku timi aabihii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u diray waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Alle naxariistii jannaha ka waraabiye oday marxuun Maxamed Cabdi Raage oo ka geeriyooday caasimadda Hargeysa ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland magaalo madaxda u ah. Madaxweynaha Somaliland waxa uu si gaara uga tacsiday geerida marxuumkan wasiirkii hore wasaaradda horumarinta maaliyadda, imikana ah xubin ka tirsan guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi oo marxuumku aabihii ahaa. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marxuumka alle uga baryay inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna uu samariyey iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO.
Kulankani ay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland la qaateen mas-uuliyiintani ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo uu horkacayo mas-uulka hay-addaasi adduunka u qaabilsan ayaa markuu soo dhammaaday waxa ugu horreyn warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, wuxuuna sheegay inay ka wada hadleen sidii wax looga bedeli lahaa adeeg bixinta caafimaadka Somaliland oo loo bedelayo mid heer caalamiya iyo sidii loo sii kordhin lahaa tababarada ay hay-addu siiso howlwadeennada caafimaadka Somaliland.
Laga soo bilaabo shalayto ilaa imiga oo aan taaganahay, waxaanu ka wada hadlaynaa arrimaha kormeer bay sameeyeen, qiimeyn bay ku sameeyeen nidaamka caafimaadka ee Somaliland. Kadibna doodo dhaadheer baanu galnay oo ku saabsan sidii laysugu xili lahaa ama looga gudbi lahaa nidaamka la yidhaahdo caafimaadka asaasiga ee lagu gudbi lahaa nidaamka la yidhahdo caafimaadka loo dhan yahay, oo ah nidaam adduunku hadda uu dhinaciisa u socdo. Arrimahaasaanu ka wada hadalnay. Sidoo kale waxaanu ka wada hadalnay sidii aynu gacan uga heli lahayn mid farsamo Iyo mid kaleba hay-addan caalamiga u qaabilsan caafimaadka oo la xiriira arrimaha shaqaalaha, la xiriira tababarada, la xiriira muxuu ahaa dhismaha, la xiriira kor u qaadista nidaamka iyo isku xidhka maamulka, la xiriira tayeynta xogta caafimaadka oo ah arrinta ugu muhiimsan ee lagu gaadho go'aamada ee lagula socdo isbeddelka uu ku imanayo muxuu ahaa adeeg bixinta caafimaadka iyo saameyntu yeelanayo. Arrimahaasanu ka wada hadalnay. Waxaanu isla garanay in dhammaan arrimahaanu ka hadallo dhan ba ay noqdaan arrimo u gaara Somaliland oon cid kale ku xidhnayn, oo nidaam uu noqdo aanu ku wada shaqeyno, nidaam uu noqdo muxuu ahaa aan cid kale aanu noo soo marin. Taasaan isku waafaqnay, waana arrin aad iyo aad guul inoogu ah dhammaanteenba. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida kalfurnaanta iyo dooda iyo aragtiyahan isdhaafsanay oonu u haysano inuu yahay missionkii ama muxuu ahaa wafdigii ugu sarreeyay WHO inoo yimaada, oo ah wafdi ay ka go-an tahay inaynu isbeddelka inaguna aynu dowlad ahaan aynu u socno inaynu wax ka bedelo adeeg bixinta caafimaadka ay wax badan ku taraan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu aaminsannahay in muddada dhow ee mustaqbalka dhow ee soo socda isbeddel weyn ku iman doono nidaamkeena caafimaadka, isbeddelkaasoo gacan weynna ay ka geysan doonto hay'adda WHO. Annaguna xukuumad ahaan sidii horeba aanu ugu heelanayn, ama ha noqoto in isbeddel lagu sameeyo muxuu ahaa dhaqaalaha la geliyo, ood ogtihiin sanadkan in dhaqaalo badan caafimaadka loo kordhiyey, ama ahaato inaynu fududeyno wada shaqeynta aan la leenahay hay'adaha caalamiga iyo kuwa kaleba. Arrimahaas oo dhan marka la isku wada geeyo, waxaynu u soconaa waa mustaqbal, waxaynu u soconaa waa isbeddel weyn, waxaynu u soconaa inaan la jaan qaadno habka adduunku caafimaadka uu ugu sameeyo isbeddelka. Wadamada inagoo kale ah ee ku jira muxuu ahaa dhaqaalahooda korayo, nidaamkooda siyaasadeed xoogeysan, nidaamka ay u socdaan inaynu u soconno oo aynu khibradda adduunka iyo khibradda gobolka teena isku darno oo aynu hadhow ka soo saarno wax waddankeena wax badan u taraya.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay Master Peter oo isagoo ah mas'uulka hay'addaas u qaabilsan adduunka, wuxuuna sheegay in dood iyo falanqeyn dheer oo ay yeesheen wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland kadib ay isla gaareen sidii mustaqbalka ay hay'adda WHO Somaliland ugala shaqayn lahayd qorshe cusub oo dhinaca caafimaadka ah, taas oo aanu kala shaqayn doona buu yidhi daryeelka goobaha iyo xarumaha caafimaadka Somaliland oo ay soo kormeereen. Waa Suhayb Cabdigoole, TV-ga qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, mudane Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, ayaa furay kulan howleed ku saabsan dhiirigelinta iyo doorka haweenku ay ku leeyihiin dacwadda iyo faafinta diinta Islaamka.
Kulankaasi waxaa soo agaasintay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, waaxdeeda dacwadda dumarka, waxaana ka soo qayb galay haweenweynaha ku nool caasimadda Hargeysa iyo xubno ka mid ah culimmada dalka. Barnaamijkaasina waxa uu ka koobnaa qayb culimmadu ay ku wacdiyeysay haweenka iyo qayb dumarku laftoodu ay isku waaninayeen. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, ayaa kulankaasi furay, waxaana uu tilmaamay inay door muhiim ah haweenku ku leeyihiin fidinta diinta Islaamka iyo dacwadda. Wasiir Khaliil waxa uu haweenka kula dardaarmay inay dacwadda ka shaqeeyaan, islamarkaana kulankaasi muddada uu socdo ay ka faa'iidaystaan.
Waxaa kaloo aynu mahadnaqaynaa cid kasta oo la agaasitay waa hablaha runtii mudan sharafta ee iyaguna dacwadda ka shaqeeya ee ummaddoodii u kacay, gaar ahaan haweenka, sidii loo karaameyn lahaa, diintooda loo bari lahaa, waajibka ka saaran bulshadan iyo ummadda reer Somalilandna la dareensiin lahaa, iyadoo runtii ay dadaal badan hayaan. Wasaaraddu waxay garatay in runtii kulankan ay soo abaabisho kana shaqayso, iyadoo kaashanaysa hablaha dacwadda ka shaqeeya ee u banbaxay ee waqtigoodii qiimaha badnaa iyo dhalinyarnimadoodiiba ku bixinaya inay dacwada oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala oo la barto, la garto, la weyneeyo. Ilaahay subxana wataala wuxuu naga mudan yahay ee cibaado iyo inaynu fahamno tawxiidkiisana la baro.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah culimmadii ka soo qayb gashay kulankaasi, waxaana ay sharaxeen doorka haweenku ay ku leeyihiin diinta Islaamka iyo xuquuqaha ay diintu siisay.
Xajatulwadaac khudbaduu jeediyo tii ugu weynayd weeyaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu nebigu sheegay inay xuquuq leeyihiin. Markaasaa Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku caddeeyey inay mukaramo tahay markay hooyo tahay. Ilaahay wuxuu karaameeyey iyadoo hooyo ah, waxa uu karaameeyey iyadoo inana, waxa uu karaameeyey iyadoo afa la qaba ah, waxa uu karaameeyey iyadoo walaala, waxa uu karaameeyey iyadoo ilmo carruura ah. Ilaahay wuxuu karaameeyey iyadoo weyn. Maanta waddamada gaalada in badan oo ka mid ah dadka waaweyn meel baa la yskaga tuuraa, guryaa la geeyaa, laydhaa waa lagu ricaayeeyaa.
Wixii ay dhaleen iyo wixii la dhashay iyo waxay u dhexeen toonna dan kama galaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa furay kulan howleed lagu gorfeynayey oo doroska miisaaniyad sanadeedka qaranka 2020.
Kulan howleedkan oo ka qabsamay hoteelka Baraar ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo agaasima waaxidyada wasaaraddaasi, iyo sidoo kale howlwadeenada waaxda cashuuraha beriga ee gobolada iyo degmooyinka dalka. Kulan howleedkan oo ujeedadiisu ahayd fulinta odoroska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2020-ka ee waaxda cashuuraha beriga, waxaa ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey agaasima ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga Khadarlaas oo ka warramay ujeedada kulankan iyo muhiimadda uu leeyahay ka qaybgalayaasha iyo howlwadeenada waaxda cashuuraha beriga. Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa uga mahad celiyey howlwadeenada waaxda cashuuraha beriga hawshii wanaagsaneed ee ay soo qabteen sanadkiina dhaafay 2019-ka, isagoo ku booriyey inay halkaasi kasii wadaan hawsha ay qaranka u hayaan. Waxaana kamid ah hadalkiisii.
Waxaan iga mahad celinaynaa shaqa wanaaggii waaxda cashuuraha beriga, horta guud ahaan shaqa wanaaggii wasaaradda horumarinta maaliyadda ee 2019-kii, oo runtii aanu aaminsannahay labada waaxood ee dakhligu in ay yihiin lafdhabarta qiimaynta wasaaradda horumarinta maaliyadda, oo rikoodh wanaagsan oo wax ku ool ah 2019-kii soo saaray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Ibraahim Yuusuf oo isagu furay kulan howleedkaasi oo halkaasi hadal ka jeediyey, waxa uu kula dardaarmay ka qaybgalayaasha inay si wanaagsan ula dhaqmaan bulshada cashuur bixiyayaasha. Waxaana kamid ahaa halkiisii.
Kulankan waxa ugu weyn uu daaran yahay waxa weeyaan laba arrimood. Kow, waa mahadnaq shaqadii aad qabateen sanadkii 2019, in laydin mahadnaqo, in laydin dareensiiyo qiimahay lahayd hawshaa qabateen. Waxaan filayaa agaasimaha guud baa ka hadlay oo dee annagu waxaan soo farnay agaasimaha waxda cashuuraha beriga. Waxaan filaya inuu idin soo gaadhsiiye hawshii baaxadda lahayd ee milestoneka ahayd ee marla aragta ahayd oo qabateen, oo aanu idinka rajaynayna sanadkana inaa halkii kasii kordhin doontaan. Qaybta labaad ee kulanku waxa weeyaan dhiirigelin iyo dardargelin, in laydinku dhiirigeliyo hawshaa haysaan ee soo qabateen inaad halkaa kasii wadaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi iyaguna hadallo dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira ka jeediyey agaasimayaasha waaxyaha iibka iyo xidhiidhka dadweynaha.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa tababar u furtay xubno ka kala socday agaasimayaasha qorsheynta ee dowladaha hoose dalka.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku saabsanaa ansixinta shaxda kormeerka iyo qiimeynta maxadka dowladaha hoose ee dalka, waxaana ka qayb qaadanaya agaasimayaasha waaxaha qorsheynta ee dowladaha hoose ee dalka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay kulankaasina furay agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladda Guuleed Saleebaan Hagoog, waxaana uu ka warramay ahmiyadda uu maxadkani u leeyahay dowladaha hoose ee dalka.
Maanta marka halkan waxaynu fadhinaa degmooyinkii iyo dadkii ku shaqaynayay inay eegaan toolkii la sameeyey, isla markaana ay ku daraan, maadaama idinku shaqada aad gacanta ku haysaan. Waxaa laga yaabaa in waxyaabo badani ay ka maqan yihiin ama waxyaabo badan aan sidii loo jeclaa ama shaqada loo qabanayay loo dhigin. Marka maanta halkan waxaa laydinka fadhiyaa inaad eegtaan toolkan, consultantka ama la taliyo idiin guud maro, qodob qodob u dul istaagtaan, u eegtaan sidaa u shaqaysaan, isla markaana inputkiinu u ahaado mid qiimo leh ood wax ku kordhisaan, kaabisna ku samaysaan.
Xubno ka mid a ka qayb qaatayaasha kulankaasi ayaa iyaguna ka warramay waxyaabaha ay ka faa'iideen iyo qorshayaasha lagu hagi karo marka la sameeyo ansixinta shaxda kormeerka iyo qiimeynta maxadka dowladaha hoose ee dalka.
Kulan wuxuu ahaa kulamadii hore ka duwan oo aan ahayn tababar, laakiin ahaa kulan wadatashi oo loogu talagalay maadaamay agaasimayaasha waxyaha qorsheynta ee dowladaha hoose ay yihiin buddhigga ama xubnaha ugu muhiimsan ee dowladaha hoose xagga mashaariicda iyo projectiska iyo howlaha maarata habsocodka dowladda hoose oo dhan, in ay qayb ka qaataan sidii qaybta qiimeynta iyo dabagalka ee maxadku yeelanayo inay wixii fikir ah iyo talaha ku darsadaan.
Gabagabadiina agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cabdinuur Cabdigurey oo kulankaasi soo xidhay ayaa ka warramay ahmiyadda uu kulankani u lahaa agaasimaha waaxaha qorsheynta ee dowladaha hoose ee dalka, kaasi oo uu sheegay in ay ka caawin doonto kormeerka iyo qiimeynta ay ku sameynayaan maxadka dowladaha hoose ee dalka.
Waxaan rajaynaynaa qaybtii xogta ee ka imanaysay degmooyinka ee annagana soo gaadhaysay wasaarad ahaan inuu noqdo mid Warbixinihii hore aanu odhan jiray soo dira ka duwan oo lagu saleeyey iminka tababarka aad qaadateene qiimaynta iyo dabagalku inay noqdaan inay warbixinaha inay bilaan enrichment inay ku sameeyaan warbixinaha. Warbixinta aad maanta soo diraysaan inay lahaato tableka qiimaynta ah, what input was made, what achievements, outputs, impact, inaad saa u samayn kartaan oo qiimayn fiicani ka soo baxdo ayaanu insha Allah idinka filaynaa. Kolley waa goor dambe, ma jecli inaan idinku raajo. Ta ugu muhiimsan waxaa weeye tababarka raadkiisa impact inuu ku sameeyo degmooyinkii iyo waxqabadkiinii. Intaasuu inoogu soo xidhayay tababarkii.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland ayaa doortay hoggaan cusub.
Kulankan oo ay wadajir u qabteen xubnaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayay ku shaaciyeen inay doorteen guddoomiye cusub oo ay sheegeen inay u doorteen Dayib Aadan Xaaji Cali oo ka mid ahaa xubnaha guddidaasi. Sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil oo ah xubinta ugu da-da weyn ee guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 16-kii bishii koowaad sanadka 2020, annagoo joogna xarunta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, waxaanu halkan ku doorannay guddoomiye cusub. Magaciisuna waxa weeyaan Dayib Aadan Xaaji Cali, annagoo uga dan leh inaanu dardar gelino shaqada aanu u xil saarannahay ee qaranka ayaanu u dooranay Dayib guddoomiye guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Sida ay la furayo xeerka uu ku asaasan yahay guddida maamul wanaaggu iyo la dagaalanka musuqmaasuqu, xeer number 58/212, qodobka toddobaad faqradiisa afraad, sidaasaanu ma taqaannaa ku dooranay.
Guddoomiyaha cusub ee loo doortay guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayaa uga mahad celiyey xubnaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland guddoomiyenimada u doorteen, isagoo sheegay in uu halkaasi kasii ambaqaadi doono shaqooyinka horyaala guddidaasi.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida maamul wanaagga ay igu ixtiraamtay, muxuu ahaay, ii dooratay oo noqdo guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga. Sida uu dhigayo xeerka komishinku uu sheegay komishinar Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Cabdilaahi, 2012-kii xeerka komishinka laga xeer number 58/2012 faqradiisa toddobaad saa uu sheegay. Muxuu ahayey, waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaya guddida inay ii xaqaameen. Anna waxaan isku dayi doonaa, haddii Ilaha idhaahdo, mas-uuliyadda ay eegmadeen inaan sideeda uga soo baxo. Waana waajib qaran runtii. Xafiiskan waa xafiiska komishinka maamul wanaagga, waana xafiiska ay hoos yimaadaan dhammaan hay-adaha dowladda oo dhan maamul wanaagooda ka shaqeeya. Markaa dardargelinta shaqadu may ka mid tahay. Komishinku wuxuu sheegayaa faqradiisa toddobaad, qodobkiisa toddobaad faqradiisa afraad waxay sheegaysaa in cod haldheeriye lagu doorto guddoomiyaha. Marka halkan waxaa fadhiya guddidii xubnahoo dhan iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Maye, wax khilaafa ma jiro, wada shaqeyntii xafiiska baa la dardargelinayaa.
Qodobada kale ee warka na soo gaadhan idinku hayana waxaa ka mid ah:
Cabdiraxmaan Maxamuud Ceydiid Soltelco, maayarka caasimadda Hargeysa, oo warfidiyeenka kula hadlayey xarunta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, ayaa fariimo kala duwan u diray qaar ka mid ah bulshada caasimadda Hargeysa. Waxaana ugu horeyn maayarku uu fariin u diray gaadharka ka howlgala xaafadaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa, isagoo ugu baaqay inay gaadharkaasi ay iska xaadiriyaan xarumaha degmooyinka ay ka howlgalaan.
Saaka halkan waxaan isugu nimid shirkii nabadgelyada ee heerka caasimadeed, shirkaasoo arrimo badan lagaga hadlay iyo tallaabooyinkii socday, hadday tahay bileyska, degmooyinka, nabadgelyada. Run ahaantii qodobana waxaa muhiim u ah shaqaday muhiim u tahay, qodobana waxay muhiim u tahay inay bulshadu ogaadaan oo marka howlaha la qabanayo ay ka warhayaan, si loo sugo nabadgelyada xaafadaha ilaa degmo hoosaad loo sugo. Waxaa la farayaa dhammaan gaadharhka magaaladu inay iska diiwaangeliyaan degmada ay ka tirsan yihiin. Ma dhici doonto gaadh aan ka diiwaangashanayn amba loo aqoonsanayo inuu xaafad joogo oo aan ka diiwaangashanayn degmada uu ka tirsan yahay, iyadoo halkaa saldhigga iyo degmada iyo guddiga nabadgelyaduba foomamkii kaga buuxin doonaan, diiwaangelin doonaanna. Mana dhici doonto Inaan cid ahayn, cid aan ahayn maamulka dowladnimo in ay maamulaan. Waxaan ogeysiinayaa dhammaan gaararku inay sidaa kula howlgalaan.
Dhinaca kale, duqa caasimadda Hargeysa waxa uu fariin kama dambaysta u diray ganacsatada iyagoo ku ganacsada wadooyinka waaweyn sida wadada koowaad iyo wadada labaad.
Suuqa dhexe labada wadee, wadada koowaad iyo wadada labaad inta u dhaxaysa, kana soo bilaabmaysa tiyaatarka iyo dowladda hoose ilaa iyo baananka gaadhaysa, oo dibudhis lagu sameynayo wadooyinka, dhammaan dadka degan sidii hore loogu farayna inay ka guuraan. Maalinta Axaddana in ololo loo geli doono ciddii ka guuri weyda, taasoo dhammaan shaqaalweynaha dowladda hoose iyo ciidanka bileyskuba ay ka qayb qaadan doonaan. Meelo badan oo howlo badan oo kharbani ka jiraanna in gacanta la geliyo si maamulkooga loo adkeeyo, oo ay ka mid yihiin goobaha barakacayaashu ay degan yihiin, taasoo degmo walba iyo bilays weliba kormeer joogtaa iyo ilaalin iyo maamulka gacanta lagu siin, sida dhibaatooyinkii ka dhacay State House-ka oo baadhisteedu hadda socoto.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Maayarka magaalada Berbera ayaa tababar u furay qaar ka mid a dhallinyarada ku dhaqan degmada Berbera.
Duqa magaalada Berbera ayaa maanta tababar u furay ku dhowaad 20 dhalinyaro oo ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Tababarkaasi oo lagu qaadanayay duruus la xidhiidha dhiirigelinta horumarinta dhalinyarada ayaa ugu horreyn hadalkaasi uu kasoo jeeday duqa magaalada Berbera waxa uu ka warramay dhalinyarada iyo kaalinta ay kaga jirto nolosha bulshada.
Dhalinyarta u baahannahay in, maxaan ku dhahdaa, waa dhalinyartu waxa wax bedeli karaa cilmiga iyo aqoontaad baratay iyo intii adiga Ilaahay kugu abuuray, intii adiga Ilaahay kugu abuuray baa badan. Marka adoo isla kaashanaya cilmigii iyo aqoontii aad baratay iyo intii Ilaahay kugu abuuray adoo isla kaashanaya, waxaa la doonayaa in qofka dhalinyarta ahi horta isku dayo inuu wax abuuri karo. Haddaad sugto uun in wax lagu dhiibo, haddaad sugto uun in shaqa abuur lagu sameeyo, haddii aad sugto uun inta lacag lagu siiyo lagu adaa ku shaqee, waxaa laga yaabaa inaad wax badan bedelin. Laakiin kownkan waxa bedelaa ee wax ka bedelaa ee Ilaahay subxana wa tacaala ku ilhaamiyaa waa bini aadamka weeye, siiba waa dhalinyarta. Waxaan doonaya qofka dhalinyarta ahi inaanu mar qura niyad jabin. Niyad jabku waa guuldarrada albaabkeeda laga galo weeye. Dhalinyarteena maxaynu ka rabnaa? Waxaanu rabnaa inuu isku dayo inanka dhalinyarada ahi inuu naftiisa abuuro, uu ku abuuro wax hor leh.
Halkaasiyana haddana waxaa kasoo jeediyey Naasir Cabdi Xasan oo ah aqoon-yahan u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo nin u dhashay dalkaasi Sweden oo la Master Martin, oo labadooduba iyaguna ka hadlay dhalinyarada iyo muhiimadda ay u leeyihiin nolosha bulshada. Tababarkan ayaa ahaa kii ugu horreeyey noociisa ee inta sanadkan cusub lagu qabtay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.
Maayarka magaalada Laascaanood ayaa soo dhoweyn u sameeyey saraakiil ka socday ciidanka debdemiska ee Somaliland.
Maayarka magaalada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale oo ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta xafiiskiisa ku soo dhoweeyey madax qaybeedka xafiiska howlaha ciidanka dadamiska ee qaranka Guuleed Xariir Maxamed. Waxaana ujeedka kulankaasi ahaa shaacinta shaqaalaha ciidanka dadamiska magaalada Laascanood oo dufcaddii u horeysay diiwaangelinteeda la bilaabay maanta oo Khamiista, taariikhduna ku beegan tahay 16-ka bisha January 2019, socon doontana muddo 5 cisho gudahooda. Madax qaybeedka xafiiska howlaha ciidanka dadamiska ee qaranka Somaliland Guuleed Xariir Maxamed ayaa ka warbixiyey shuruudaha laga rabo ciddii ka mid noqonaysa ciidanka dadamiska Laascanood.
Waxaanu halkan ka naadinaynaa in xubno cusub loo qaadan doono ciidanka debdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnahaas oo looga baahan yahay shuruudo sida ku cad xeer hoosaadka ciidanka debdemiska. Shuruudahaasoo ay ka mid yihiin: kow, qofku waa inuu yahay, qofka codsiga soo xareysanaya inuu yahay muwaadin reer Somaliland ah. Laba, waa inaanu xukun maxkamadeed ku dhicin muddadii u dambeysay, 2 ilaa 3dii sano u dambeeyey inaanu wax xukun maxkamadeed aanu ku dhicin. Saddex, inaanu lahayn wax balwad ah sida jaadka iyo sigaarka iyo wixii lamid ah. Afar, inaanay da-diisu ka yaraan 18 sano jir kana weynaan 25 sano. Shan, inuu leeyahay aqoon ugu yaraan dugsi sare ama wax u dhigma.
Lix, waa inaanu dhererkiisu ka yaraanin mitir iyo 75, isla markaana culeyskiisu aanu ka yaraanin 65 kiilo. In laga qaadi doono imtixaano sida orod, culays qaadis, diin, taariikh iyo xisaab. Waa inaanu shaqo kale ku jirin, isla markaana waxbarasha aanay soconin, waayo mar kasta heegan baad ku jiraysaa adoo gurigaaga jooga iyo adoo shaqada ku jiraba. Inuu la yimaado laba sawir oo kura iyo shahaadadiisa originaalkaa, isagoo koobigeedana keenaya, originaalkana oo soo qaadanaya, koobigana oo keenaya. In la eego qofkan quwadiisa jir ahaaneed ma dhisanta.
Cali Cawiil oo isna ah sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay.
Hawshaa debdemiskuna waa hawl muhiima. Haddii maanta ay u timi, waxaan leeyahay reer Laascaanood ha ka faa'iidaystaan, dadkana ha qoraan. Xaruntiina waxa weeye horaa loogu bixiyey bidh ama muxuu ahaa qandaraas. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa maayarka iyo ciidanka booliiska iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolkaba nabadgelyada maanta Laascaanood ka muuqata.
Maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamuud Taarwale ayaa bulshada magaalada Laascaanood ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan islamarkaana buuxiyaan shuruudaha laga rabo.
Halkan waxaa laga iclaaminayaa dhalinyaro loo qorayo ciidanka dabdamiska ee magaalada Laascaanood. Intuu dhalinyarada yahay inuu shaqeeyo baa muhiima. Halkan waxaa ku qoran shuruudo badan oo qofka laga doonayo. Waxaan rajeynaynaa intii calafkoodu noqoto in ciidanka dandamiska loo qaadan doono, iyadoo ciddii shuruudaha buuxisana ciidanka loo qori doono. Waxaa la qaadanayaa dhalinyarada la qaadanayaa waa 25 xubnood, waana kuwii ugu horeeyey. Idinkana dhalinyarada waxaan leenahay laga faa'iidaysto, waa 25kii ugu horeeyey. Shuruudihiina taliyaha inoo akhriyey. Ciddii Ilaahay calafkeeda ka dhigo uunbaa ee shuruudahana buuxisa uunbaa ku guuleysan doonta insha Allah. Muddadu waa 5 cisho oo maanta ka bilaabma. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta.
Walibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood, xarunta gobolka Sool.
Wararka gobollada ka imanaya waxaa ka mid ah.
Shirkan uu guddoomiyaha gobolka Badhan ku qabtay xarunta gobolka ayaa waxa uu dhalinyarada gobolka Badhan ku booriyey inay qayb ka noqdaan mashruuca shaqo qaran, kaasoo uu sheegay in haddii ay ka faa'iidaystaan fursaddan ay wax badan ka bedeli doonto mustaqbalkooda. Guddoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar ayaa dhalinyarada ka codsaday inay ka faa'iidaystaan mashruuca shaqo qaran.
Maanta shir saxaafadeedkan aan qabanayaa wuxuu daaran yahay inaan ku wacyigeliyo ummadda ku nool gobolka Badhan inay ka faa'iidaystaan fursadda ay u heleen inay ka mid noqdaan shaqaalaha ama koorsada shaqo qaran, oo ah fursad la tijaabiyey lana arkay miro dhalkeedii, fayskeedii horena uu furmay laguna guuleystay, wejigii labaadna hadda la bilaabi doono. Waxaan rabnaa inaan ku wargelino dhammaan cidda danaynaysa ee ku sugan gobolka daafihiisa, sida degmooyinka Badhan, Laasqoray, Dhahar, Xingalool, inay araajidooda laga bilaabo shalay ahayd bishii 15 kuna eeg 25-ka bishii January. Araajidan ay keeni doonaan xafiiska guddoonka waxbarashada ee gobolka Badhan. Ciddii danaynaysa waa u furan yahay. Waxaana ku dhiirigelinaynaa inay ka qayb qaataan dhalinyaradu, waayo waa fursad ay hadhowto ugu heli doonaan inay ka mid noqdaan shaqaalaha xukuumadda. Aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Badhan ayaa baaq nabad u diray beelaha walaalaha ah ee dirirtu ku dhex maraysay maalmihii u dambeeyey deegaanka Shidan.
Waxaan kaloo halkan kaga faa'iidaysan doonaa ummadda walaalaha ah ee muddadii dambe shaqaaqadooda ay ka jirtay Shidan in maaragtay arrintaas nabadgelyo lagu dabaalo. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay dadkaas waxaad isku tihiin waad ogtihiin xaaladdaas, in nabadgelyo lagu dabaalo, la wada hadlo, insha Allahu tacaala sidaas ay wax ku wada dhamaadaan.
Magaalada Taleexna waxaa si heersaraa loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka soo goostay maamulka Puntland.
Maayarka degmada Taleex ee gobolka Xaysimo Ugu magacaaban maamulka Puntland ayaa maanta si mug iyo miisaan lagu soo dhoweeyey deegaanka degmada Tukaraq ee gobolka Sool. Waxaana halkaasi soo dhoweeyey saraakiisha ciidamada qaranka iyo weliba xubno ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee deegaankaasi. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay mas-uuliyiintii soo dhoweeyey.
Gudoomiye, haddii aad in badan joogtay halkaas oo aad maanta soo gaadhay in wixii hamashul akhbaarkiiyo beentii la isku shubayay ay noqotay wax dadku arkeen, aad baan idinka mahad celinaynaa inaad Somaliland timaadana, waa idinku soo dhaweynaynaa. Somaliland ma aha meel la kala leeyahay, waa dalkaagii, waa meeshaad u dhalatay, waa meeshaad dhaqanka u lahayd.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha degmada Taleex, Iimaan Cali Faarax. Waxaanu leenahay, guddoomiye, ku soo dhawow deegaankaagii.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay Iimaan Cali Faarax oo ahaa maayarkii Puntland ee ugu magacaabnaa deegaankaasi Taleex ee gobolka Xaysimo.
Aad baan waxaan ugu faraxsanahay maanta mar labaad inaan horta deegaankaygii oo aan muddo fara badan aan ka maqnaa aan dib ugu soo laabto. Wixii kale wuu godadegaya. Waxaan la hadlayaa shacabka reer Taleex baan la hadlayaa. Marka horeysa, shacabka reer Taleex ee aanu ahaa guddoomiyaha maamulka Puntland aanu ahaa, 100% waan salaamaya. Waxaan maanta u shaacinayaa xilkii aan uga hayay Puntland iyo wixii aan uga doonay intiiba inaanu ku soo guuldarraysannay, oo wixii ay xaq mudnaayeen ee ay lahaayeen aanu meeshaa ka soo weynay. Waxaan u sheegayaa inay iimaansadaan hadalkii caaqilkoodu ku hadlay ee ahaa, war waxaynu wax ku leenahay Somaliland. Anna waxaan u shaacinayaa maanta xilkii inaan iska casilay. Waxaan leeyahay, war waxeennii waxay jiraan galbeed bay inaga jiraan malaha. Waxaana keenay markhaati iyagaa iiga ah. Puntland waxaan ka waayey hal daar oo aan isku sawiro oo aan idhahdo Puntland baa samaysay, iskuulkaa Puntland baa idiin dhistay, xafiiskaa Puntland baa idiin dhistay, in la waayey.
Intaa kadibna waxaa loo soo gelbiyey dhanka iyo xarunta gobolka Laascaanood oo kula kulmay maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascaanood iyo mas-uuliyiin kala duwan oo heer gobola. Xarunta maamulka gobolka loogu sameeyey soo dhoweyn, waxaana isaguna halkaasi ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Xaysimo oo iyaguna halkaasi kusoo dhoweeyey.
Kan isugu nimid maanta inaanu runtii Ilaahay maadii soo dhaweyno Iimaan Cali Faarax oo runtii ahaa guddoomiyaha degmada Taleex ama maayarka Taleex ugu qornaa maamulka Puntland. Runtii Iimaan waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan leenahay kusoo dhawow dhulkaagii hooyo, deegaankaagii. Waxaan leenahay kusoo dhawow dhulkii nabadgelyada. Runtii waxaad Iimaan kusoo timid maanta meel nabadgelya, waxaad ka soo baxday fawdadii iyo dhibaatadii. Garashada Ilaahay ku siiyey in aad runtii deegaankaagii, dhulkaaga kusoo noqoto, kugu soo dhaweynaynaa.
Waxaad timi gobolkaagii, waxaad u timi dadkaagii, waxaad timi dalkaagii. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, waanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxaana rajaynaynaa kuwo badanoo kaa dambeeyaana inay iman doonaan insha Allahu tacaala, iyaguna oo garan doonaan danta meesha ay ku jirto dalka iyo dadkuba. Intii cid kasoo timaadana dee waanu soo dhaweynayna.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Ururka Haygabin oo ka shaqeeya arrimaha caruuraha baahiyaha gaarkaa qaba ayaa soo bandhigay qorshayaal ay ugu talagaleen daryeelka carruurta baahiyaha gaarkaa qaba.
Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Haygabin, oo ah urur ka shaqeeya daryeelka dadka naafada ah, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland, abwaano iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka Haygabin, Marwe Yaasmiin Cabdiraxmaan Xaaji Nuur, waxaanay ka warbixisay muhiimadda loo aasaasay ururkan Haygabin iyo waxyaabaha uu ururku u taagan yahay.
Sababta aan u bilaabay hay-adan amba ururkan Haygabin, muddo sanad iyo 6 bilood horteed ayaan bilaabay. Waxaan u bilaabayna anigu wadanka in muddo dheer baan ka maqnaa, 43 sannadood. Waxaan go'aansaday inaan halkan usoo guuro. Markaa inan baan watay 13 jira. Waxaan u waayay adeegii uu ka heli jiray wadankii aan ka imi oo ahaa Ingiriiska. Markaan ka waayay, waxaan go'aansaday inaan bal hareeraha eego in ay jiraan ururo sidiisoo kale ah oo maaragtay xanuunsanaya. Markaa waxaan ogaaday in Somaliland aanay dowladada u qorshaysnayn, dadkuna aanay la ogeyn ubadkani inay jiraanba. Marka.
Waxyaabaha ugu horeysa aan doonayna aan qabto waxaa ka mid ahaa in aan telekoon ku sameyno. Xafladii ugu horeysay aan qabtay waxaa ka soo qayb galay ilaa 600 oo qof. Bil iyo bar gudaheedna waxaa isdiiwaangeliyey 350 qoys. Ilaa iminkana way idiin yimaadaan, maalin kasta xafiiska yimaadaan, way isdiiwaangeliyaan.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina maansooyin ka turjumaya baahiyaha ay qabaan dadka naafada ee halkaasi kusoo bandhigay abwaano. Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaftii kulankaasi kasoo qayb galay, waxaanay ka warameen muhiimadda ay leedahay daryeelidda dadka naafada ah, iyagoo dhanka kalena ururkani ku ammaanay hawsha ay hayaan. Agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland, mudane Maxamed Xasan Cali Weji, oo halkaasi isaguna ka hadlay ayaa sheegay in dadka naafada ay u baahan yihiin daryeel, islamarkaana qof kasta looga baahan yahay sidii uu qayb uga qaadan lahaa daryeelka iyo sidii loo caawin lahaa dadka naafada ah.
Dadnimadiinnu hayn tusto inay waxaan ubadkeenna yihiin, dayaca haystaana uu yahay mid adiga ubadkaaga qabsan kara. Haddii adigaa ka fiyow yahayna, kan maanta uu hayaa uu yahay walaalkaa oo kula dhashay islaamnimo, dadnimo, dalnimo iyo duwanimada. Hawloo kacaan oo la caawiyo. Marka ay sawiradii halkaa ka muuqday aynu daawanayna aad aragto, ama ubadkaasoo maanta halkan lagu haya aad arki lahaydba, oohin ayaa indhahaaga isku soo taagaysa haddii inuu qalbigaaga qoyan yahay. Waa dadkeeniya taageera inantaada Yaasimiin iyo wadaadkeeda iyo inta kale ku jirtana waxaan leenahay waddo wanaagsan baa kala beebeen, Ilaahay isku guuleeyo. Annaguna wixii taalkayaa iskala hari mayno.
Waa Suhayb Cabdi Golle, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Halka warkaasi idinka imanaya waa xarunta guud ee TV ee qaran ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socday hay-adda HBA oo ku guda jira kormeer ay ugu kuurgalayaan halka uu marayo mashruuca Shine ee daryeelka hooyada iyo dhallaanka oo bilihii u dambeysay ka socday afarta degme ee gobolka Awdal ayaa maanta gaadhay degmada Saylaca, halkaasi oo lagu qabtay munaasabad ay hay-adda HBA kula wareegaysay isbitalka degmada Saylac oo in muddo ah xidhnaa si loogu bixiyo adeegii caafimaad ee isbitalkaasi. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay maamulka gobolka Salalka degmada Saylac, isuduwayaasha wasaaradaha horumarinta caafimaadka gobolada Awdal iyo Salal iyo marti sharafka leh oo lagu maamuusay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Salal, Carab Maxamed Cismaan, waxaana uu yidhi:
Saddexdaa biloodan joogo waxqabad waxa ii kow ah oo Ilaahay iigu gargaaray ambalaaska hosbitaalka. Ilaahay isamkiisa inta dambena dadaal waana dadaalaynaa. Hadduuna dadku isgarab jooginna waxba wax dadaali ma yimaadaan. Runtii waxaan u mahadnaqayaa cidda ambalaaska nagu caawisay, halkii ay ka soo baxdayna Allaha ugu bedelo wax khayr qaba oo Ilaahay. Inta kale ee dibadaha ee na daawanaysana waxaan leenahay, war halkaa sidaa dadkaas ku dayda oo wax noogu taray ninkuna. Eeg hadda hay-ad unbaa hay-ad maayna iyakuna waxa ku soo daraan. Waxaan aad u salaamayaa waxaa halkan nooga howlgala laba ambalaas. Markaan HB da la hadlayo, labada ambalaas mid waa cusayba, waa kan oo maamulka oo aad noo caawiya, weliba maamulka degmada, guddoomiyaha gobolka, dhaqaaq kasta oo la qaadayo caafimaadka ayay awoodda siiyaan. Haddayna iyaku ila shaqaynayna anu waxa ma qaban karayo.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Maryan Cabdilaahi Daahir oo ka socotay hay-adda HBA, waxayna sheegtay:
Waxaan maanta halkan u nimi in aanu dardargelino shaqadii uu qabanayay cusbitaalka Saylac, oo welibana qaybo aada ugu muhiima dhallaanka iyo hooyada, qaybtaasoo ah in cusbitaalka dhowaan ama uu aada uga shaqayn doono in uu xaliyo complicated caseska ama kuwii loo qaadi jiray hooyooyinkii loo qaadi jiray dibadda ama Jabuuti loo qaadi jiray ama magaalooyinka kale, in ay Saylac dhexdeeda cusbitaalkiisa lagu xaliyo. Taasina waa Ilaahay mahadi.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadani ee hay-adda HBA kula wareegeysay isbitalka degmada Saylaca. Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay duqa degmada Saylac, Sacad Daahir Ciga, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Salal, Mawliid, waxaana ay tilmaameen.
Kiisu in ay maanta hay-addii HBI Oo ballan qaaday wax alle wixii cusbitaalkaasi u baahan yahay oo baahiya inay ku fargaranayaan. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa, waan idinku soo dhawaynaynaa.
Anu meelaan wax laga eegin baan ka eego. Afar maayar baa halkan fadhiya: Maayar Jirde, Maayar Xuseen, Maayar Aadan iyo Maayar Sacad. Waa afar maayaroo degmadan ka soo tegay. Maanta aad bay u nasiib badantay madal noocan oo afar maayar ku kulmeen, qiimay samaynaysaa. Marka laga taga taa, maanta xafladdan aynu joognaa waxay khusaysaa caafimaadka. Caafimaadka gobolka muddada 2da sano ah ee dowladda Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminaya ee qaranka hayse, gobolkan wuxuu u kacay cirka. Hayraarkiisu maalinba maalinta ka dambaysa uu sii socdaa. Isbitaalkii Xarareed baanu furnay, ka dowlad ahaaneed baanu ku furnay, dhaqaale dowladeed baa lagu furay, amar madaxweynaha lagu furay, iyadoo muddo 7 sano ah u xidhnaa. Waa guulaha caafimaadka laga gaadhay ee gobolkan. Maanta waxaynu taagannahay waa isbitaalkii Saylac. Repairingkiisa muddo sanad ka horaa la sameeyey. Maalintaa farxaddan maanta hayno mid ka sii saaysan baanu hayn, waayo sababtaa meeshan u dunsan oo xidhan ayaa jirtay, laakiin meeshii oo laga shaqaynayo waxay yeelatay weji kale oo labaad. Maantana waxaan u taagannahay inaynu ku wareejino hay'addii HPA, nidhaa HPA isbitaalkaadanu kaala xisaabtamayna. Marka insha Allah bismillahi kariim, waxaan leeyahay hay'adda HPA, isbitaalkaasi muddo xidhnaa, ku magac qaada kuwii furay ee uu sii socda ee si wanaagsan u shaqeeya ee
Munaasabadaasi ayaa qoyska ilmo Xaaji Maxamed waxay gaadhi gurmadka degdega ah ama loo yaqaana ambalaaska ku wareejiyeen maamulka gobolka Salal, kaasi oo ay ugu talagaleen in loogu adeego bukaanka. Waa Cabsalaan Saaha iyo sawirqaada Sadaan Maxamed Aqli, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Jimciyadda Alraxma Alkhayriya ayaa dugsi qur-aan ka hirgelisay deegaanka tuulada Gubato oo ka tirsan degmada Daarasalaam.
Jimciyadda Alraxma Alkhayriya oo ah mid ka shaqeysa samafalka ayaa deegaanka Gubato ee waqooyiga magaalada Hargeysa ka hirgelisay dhismaha madrasad lagu baran doono Qur-aanka Kariimka oo ay ka faa'iideysan doonto bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana madashii xadhigga lagaga jariyay dhismaha madrasadan goobjoog ka ahaa guddoomiyaha jimciyadda iyo guddoomiyaha degmada Daarasalaam oo madashaasi ka hadlay kana waramay muhiimadda ay goobtan lagu baran doono Qur-aanka Kariimku u yeelan doonto dadka ku dhaqan deegaankan, iyagoo u soo jeediyey inay ilaashadaan.
Halkan Ilaahay baa keenay iyo Shamis Boobe oo Ilaahay khayr ha siisee sacyi dheer u gashay ayaa horta halkan madrasadan keentay. Madrasadan aynu arkayno looma kala hadhin, hadday noqoto Shamis iyo hadday Farxiye noqoto iyo hadday Nuuriyo gruubkeeda noqoto, dhammaanteed looma kala hadhin. Dumarka halka fadhiya, Ilaahay khayr ha siiyee, magacan iyaga haddii Alla idmaayo madrasada ayaa meesha ka taagay. Anugu waxaan ahaa haddii Alla idmaayo gargaare ayaan anigu ahaa, laakiinse Ilaahay khayra siiyee tuuladan waxay la jeclaadeen in kitaabka Ilaahay lagu oogo, in kitaabka Ilaahay laisugu yimaado. Ubadkaa yaryar ee iminka soo kacaya ee kuwii ku xigay, kuwii ka weynaa iyo kuwii ka weynaaba ay diin la'aan haddii Alla idmaayo halkan u fadhiyeen, in haddii Alla idmaayo halkan diinta lagu ogo. Bilowgii u horraysay geedka halkaa ka muuqda ee baabuurtu dul marto, haddii biyaha sida dul marto, ee boodhka faraha badan ku dhacayo, waxaa Shamis Boobe Ilaahay khayra siiya ayaa dul martay. Way u adkaysan kari weyday. Marka ay u adkaysan kari weyday xanuunkii aniga ila timid. Xanuunkii waannu ka jawaabnayoo waxaannu yidhi halkan madrasada laga dhiso. Madrasaddii Shamis way u hawl gashay, dad ehel khayra oo haddii Alla idmaayo ay Shamis soo dhowaysay oo inamo ilal khayra ayaa yidhi hooyadayo Maryan Shide Ilaahay naxariis jannaha ka waray. Maryan u duceeyey horta marka horaysa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabi Maryan, Ilaahay jannaha ka waraabi. Magaca madrasadda ayay leedahay, Ilaahay jannaha ka waraabiyo, Ilaahay u naxariisto ubadkeedana, Ilaahay khayr ha siiyo ubadkeeda halkaa inay madrasada uga dhisaana, Ilaahay ubadkaana khayr ha siiyo.
Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo cid allaala cid kasta oo waxa weeye gacan ka geysatay inay hirgasho waxa weeye madrasadani, hadday tahay waxa weeye ciddii soo agaasintay oo ugu horeyso waxa weeye Shamis Boobe. Sidoo kale waxaan ku xigsiinayaa dhulkan iminka ay madrasadu ka dhisan tahay, waxa weeye cid baa iska lahayd marka hore mulkigiisa, waxa weeye ciddii bixisay ee waxa weeye ilmo Cawilna waxaanu leenahay idinkuna waa ku mahadsantihiin, waxaad bixiseen meel ubadkiinna iyo waxa weeye carruurtiinna waxa weeye wax lagu bari doono.
Qaar ka mid a dadka ku dhaqan deegaankan laga hirgeliyey madarasadan lagu baran doono Qur-aanka Kariimka ah ayaa iyaguna soo dhoweeyey oo goobtan lagu baran doono Qur-aanka ee loo hirgeliyey, iyagoo u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaatay dhismaha hirgelintaasi.
Dadka soo bixiya Shamis iyo markaasi ciddaan ku hadlayo ayaan markaasi ayagana waxaan leeyahay khayr badan Allaha ka siiyo sidaad ugu soo dadaasheenna. Ilaahay markaasi miisaanka xasanaadkan lagu saaro. Guddoomiyaha iyo dadka madaxda nala jooga, culimmada loo dhanna, ayagana dembigooga Ilaahay ha dhaafo, xaqa dhammaantiin ha la garansiiyo.
Waanu ugu mahadnaqaynaa madrasadan ay noo keeneen. Dadaalku waxa weeyaan deegaanka ayuu saaran yahay in si fiican loo dadaalo oo dee ardayda madrasada loo sameeyey in waxbarashadooda macallinka iyo waalidku iska kaashadaan oo si fiican loo sooga kaashado ayaa meesha taallaa.
Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa amba ugu ducaynayaa Shams iyo tiimkii la socday iyo Sheekh Cabdalle iyo culimada kale ilaa Sheekh Faysal ee hawshan galay ee dibad iyo gudaba u maray. Waxaan ugu ducaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim hawshaa ay galeen in Ilaahay jannada ugu bedelo.
Tababar ku saabsan daryeelka iyo xuquuqda carruurta ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Tobabarkan oo lagu soo gebagabeeyey Jaamacadda Hargeysa ayaa la xidhiidhay kor u qaadista aqoonta ururo ka kala socday bulshada rayidka ah ee gobolada dalka, taasi oo ku taxalluqday xuquuqda carruurta iyo warbaahinta iyo sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen arrimaha la xidhiidha sharciyada iyo qawaaniinta u yaala carruurta, islamarkaasina ay ugu howlgeli lahaayeen. Xubnahani ayaa ka kala socday gobolada Awdal, Saaxil, Togdheer iyo Maroodijeex, waxaana barnaamijkan iska kaashanayay Jaamacadda Hargeysa qaybta Legal Aid Clinicka iyo hay-adda Oxfam. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Sharmaake oo ka socday hay-adda Oxfam, waxaana uu ka hadlay ujeedada barnaamijkan iyo waxyaabaha looga gol leeyahay iyo muhiimaddu xambaarsanaa muddadii uu socday tababarkaasi.
Mashruucani wuxuu ku salaysan yahay in cadaalad la helo, access to justice. Wax maalgeliyeysa aragtaan European Unionka, waxaa ka soo qaaday Oxfam, waxaana fuliya Legal Aid Clinic Jaamacadda Hargeysa. Marka in cadaalad la helo horta dee Allah haya cadaalad, laakiin intii la karayo in qofku uu heli karo cadaalad iyo halkuu ka heli karay iyo siduu heli karo in laga caawiyo taasi. Marka mashruucaasi wuxuu socon doonaa 2 bilood, 2 sano iyo 4 bilood ama 28 bilood. Hadda sanad baa soo dhammaaday, sanadii waxoogaa baa hadhay. Ujeedooyinka mashruucu ugu dan leeyahay waxa weeyaan inuu koriyo ama bixiyo kaalmo sharci oo bilaasha.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey dardaaran ah agaasimaha Legal Aidka ee Jaamacadda Hargeysa, isagoo kula dardaarmay halkaasi kasii wadaan aqoonta ay halkaani ku barteen.
Marka qaybtiina waxay ahayd marka in capacity building laydin sameeyo, kor laydinku qaado, sidii Sharmaarkaba u sheegay, idinkuna si aad markaa uga qayb qaadataan isku xidhka civil society platformka, idinkoo marka pressure group noqonaya oo xuquuqaha laydinku tababaray markaad report garaynaysaan xuquuqaha caruurta, media ethicska iyo media lawga, in markaa qayb lexaadle aad ka qaataan. Waxaan rajeynayaa markaa tababarkaas inuu idin qayb lexaadle iyo aqoontiina kor ugu qaaday oo aad bulshada iyo qaybaha aad ka tihiin kor u qaadi doono, aqoontaana aad fidin doontaan, dadka aad ku ilaalinaysaan.
Mid ka mid ah xubnihii ka qaybgalayay tababarkaasi ayaa soo dhoweeyey islamarkaasina uga mahadceliyey qeybihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay barnaamijkaasi. Axmed Golcadde oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa ayaa isaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyey, islamarkaasina lasii dardaarmay mas-uuliyiinta ka kala socday gobolada dalka ee lagu tababarayay Jaamacadda Hargeysa.
Waxa weeyaan mowduucan aynu maanta isugu nimid in shahaadada laydin siiyo qeexaya, qiraya in aad ka qayb qaadateen barnaamijka halkan ku sugan oo ah, maxaan ku dhahday, capacity building amba kor u qaadidda aqoonta iyo miidyaha iyo xuquuqda, maxaan ku dhahday, caruurtu ay leeyihiin. In dad lasoo ururiyo wax loo sheegaa waxa weeyaan waxyaabaha bini'aadmigu aanu inta badan haleelin.
Munaasabad lagu caleema saarayay jiif caaqil cusub ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, caaqilkaasoo ka mid noqon doona madax dhaqameedka dalka.
Xafladani lagu caleema saarayay Jief Caaqil Guuleed Cabdi Aadan oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka Somaliland oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, Cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka iyo waayeelkii marti sharaftaasi kasoo qayb galay, waxaanay halkaasi ka soo jeediyeen hadalle isugu jira waano iyo hoga tusaaleyn, iyagoo Ilaahay uga baryay in Alla ku asturo xilkaasi. Waxaanay u duceeyeen in naxariistii janno Alla ka waraabiyo Jiif Caaqil Cabdi Aadan oo uu bedelay wiilkiisa, iyagoo ka warramay taariikhdii uu ku lahaa madax dhaqameedka Somaliland iyo kaalintii uu ugu jiray dalka.
Carabiga xilliyadii dagaalku ugu xumaa ayuu yimid, dadkii hawdu tallaabay buu ahaa, markuu tallaabayna dadkii halgankii ka qayb qaatay buu ahaa.
Caaqil Guuleed Cabdi Aadan Cabdilaahi waxaanu leenahay xilka loo doortay waa xil aad iyo aada u culus, aad iyo aad Allah u garab galo.
Guuleed waan soo dhaweynaa. Baloolkaa uu sheegay Najax waan bixiyey kaa.
Ereyga waa la yidhi oo horta maxay ahayd, waa nin yar oo daayar, intiisaasaan leegaa aniguna maalinta caaqilka layga dhigayo. Haddii lagaga tago inanku cidla oo hadalkiisa la maqli waayo oo maxay ahaydey halkuu joogo la ogaan waayo, dee siday cuqaashu imanka yihiin ubaa noqonaya.
Kaalintaa uu soo buuxiyey ayaan aada ugu mahadnaqayaa Guuleed Cabdi Aadan Cabdilaahi ayaan aada ugu mahadnaqayaa.
Waxaynu isugu nimi munaasabadan qaaliga ah sidaynu ugu ducayn lahayn Jiif Caaqil Guuleed Cabdi Aadan. Shaqo weyn oo ta siyaasadda ka cawaandisan oo ka fiican oo ka qiimo badan ayuu reerka u hayaa if iyo aakhiraba haddii uu si wanaagsan u maamulo.
Marxaladan Guuleedna aan ka doonaynaana waxay tahay labadii kaalmoodba mid buuxiso oo reerku xaggaana wuu jooga, halkana wuu joogaa. Caleemasaarkiisu maanta halkan xafladdu Somaliland unbay tahay inuu yahay halka aabihii lagu caleema saaray iyo halkan isaga maanta lagu caleema saaray, labadaba mid xiriiriya oo sideedii u wada kaalintii inuu noo buuxiyo.
Faatixada mara xilka inuu Ilaahay ku asturo Guuleed Cabdi Aadan.
Aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa.
Guuleedna waxaan filayaa inuu Cabdi Aadan aroori doono iyo raasku ka dhashay.
Guuleed waa nin yar, garabkaanu qabanayna.
Waxaan leeyahay caam ahaan bulshada aynu Ilaahay ka cabsano, salaadiinta iyo caaqiladana waxaynu leenahay dhaqanka wanaagsan wuxuu noqonayaa diinta iyo in laga shaqeeyo sidii shaqadiinuba ahayd suluxa iyo ixsaanka.
Madashan aynu isugu nimid aynu Jiif Caaqil Guuleed ku caleemo saarayno waxa weeyaan beryahan madal aan arko oo madax dhaqameed lagu caleemo saarayo oo ka karaamo badan maan arag.
Anuun inta badan halkan maaragtay Somaliland ku sugnayn inaan ka soo qayb galo xafladda lagu caleemo saarayo Guuleed.
Waxaan leeyahay Guuleed Cabdi Aadan Allah u naxariisto, wixii isagii islaama dhintay ba Allah u naxariisto. Faatixadaynu u maraynaa, adiguna wataa dee ood magaranaysa halkii aabbaha inaad martaaba lagaaga baahanya.
Guuleed Jiif Caaqil Cabdi Aadan waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhiga kii xilkiisa guta ee Ilaahay nagu asturo ee Ilaahay barakeeyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu caleema saaray Jiif Caaqil Guuleed Cabdi Aadan oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka Somaliland.
Waxaan idin leeyahay sidaa loo soo camiray, loo soo ducadiinaana igula soo garab galaa, inoo soo duceeyna Ilaahay hawshaa culus uu fududeeyo.
Halka warkaasi idinka imanaya waa xarunta guud ee TV ee qaran ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Fulinta xukunada qisaastu waa sharci samaawi ah oo aan la dhaafi karin. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladu war, waxaana wax ka qoray Cumar Maxamed Faarax. Waxaa Arbacadii toddobaadkan dil toogashaha lagu fuliyey lix gacan ku-dhiigle oo dhammaystay xukunadii maxkamadaha kala duwan, kuwaasi oo loo qisaasay dilal ay geysteen dartood. Tallaabadaasi oo ah mid sharciya oo la doonayo in lagaga hortago faldembiyeedyada lagu daadinayo dhiigga bani'aadamka. Sidee Eebba inoogu sheegay Qur-aanka Kariimka, qisaasta waxaa inoogu sugan nolol oo qofka la qisaasaa waxa uu ka helayaa dembi dhaafa, qoyskii wax laga dilayna waa ay ku samrayaan. Sidaasi si la mid ah ayaa qofka noolina ay maskaxdiisa ka daadegaysaa inuu ka baaqsado dhagar bani'aadam. Fulinta xukunada qisaasta ahi waa qaar dawo u ah ummadda si loo kala baajiyo inuu midba midka kale dhiiggiisa daadiyo amase uu xalaashado. Shacbiga Somaliland ayaa soo dhoweeyey siday xukuumaddu ugu dhiiratay inay dabaqdo sharcigaasi samaawiga ah ee jidaynaya in qofkii qof kale si badheera u dila isna loo qisaaso amase loo dilo. Waxaana rayul caamka bulshadu ay ku baaqeen in lasii joogteeyo tallaabadan oo qof kasta oo sharciga hortiisa kaga caddaatay inuu dil geystay loo qisaaso haddii ay sidaasi codsadaan qoyska dhibanaha ahi. Haddii kale waxa u furan in ay ma qaataan ama saamaxaan gacan ku-dhiiglaha. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan oo dastuurkiisu jidaynayo in xeerarka dalku ay waafaqsanaadaan.
Shareecada Islaamka, sida ku cad qodobka shanaad ee dastuurka faqradiisa labaad oo u dhigan sidan: xeerarka dalka waxaa laga qaadanayaa shareecada Islaamka, waxaana reeban wixii xeer ah ee ka soo horjeeda. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dal shisheeye iyo hay-ad kale midna waxma kama weydiinayso fulinta qisaasta oo looga gol leeyahay in lagu xakameeyo dilalka sannadihii u dambeeyey kusoo batay dalka, oo haddii aan wax laga qaban meel xun gaadhi karta, islamarkaasina nusqaamin karta nimcada nabadgelyada ah ee Eebe inagu galladay ee aynu ku nooloonayno haddaynu nahay ummadda reer Somaliland. Sidoo kale waa in aanay xukuumaddu dhaga u yeelan soo jeedin kasta oo looga dan leeyahay in lagu hor istaago sharcigaasi diiniga ah ee waajibinaya fulinta xukunada qisaasta ah, oo ah mid sii xoojin doonta ammaanka guud ee dalka iyo in ay kala badbaadaan ummadda reer Somaliland. Ugu dambayn, waxaa maxkamadaha iyo hay-adaha sharciga la gudboon inay ku sii taagnaadaan in la fuliyo xukunada noocan oo kale ah ee ay soo saaraan, islamarkaasina ay ka dhigaan mid si joogta u socda oo aan halkaasi ku istaagin. Intaasi waxaa inoogu dhan amuurtii faallada warka oo ku saabsanayd fulinta xukunada qisaastu waa sharci samaawi ah oo aan la dhaafi karin. Faalladan ayaa waxaa idiin soo diyaarisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta iyo xushmadda nagamudan, intaas waxaan ku soo gebagabaynaya warar wixii dalka gudihiisa naga soo gaadhay oo aan idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Tan intaynu wararkan oo kale ku kulmayno, dhammaantiin waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.